Wariye Xuseen Xasan Cabdi oo deeq lacaga gaadhsiiyey dhibana Saleebaan Xuseen Aadan, kol hore laga baahiyey telefishinka caalamiga SBS iyo Kalshaale News iyo Horufadhi Media, ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq lacageed oo ka timid walaalo muxsiniin ah oo ku nool waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Deeqdan lacageed ayaa gaadhaysa $380 ayaa maanta si rasmi ah loo gaadhsiiyey dhibane Saleebaan Xuseen Aadan.
Daawadayaal, sidaad aragtaan ba halkan waxaa deeq lacageedu cadadkeedu dhan yahay $380 ku wareejin doonaa dhibana Saleebaan Xuseen Aadan oo in muddaa ku xanuunsanaya magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, kadib markii muuqaalka dhibnaha laga baahiyey ee telefishinka caalamiga ah ee SBS iyo weliba sida oo kale Horfadhi iyo sida Fadhi Media iyo Kalshaale, labadaba muuqaalka dhibanaha si wacan toos ay u baahiyeen. Labada website aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale dadka xuseenta lacagta soo diray $380 aad baan dadka ugu mahad celinaa meel kastoo ay joogaan. Waa artan daawada lacagtaa soo dirteen, meel kastoo joogtaan lacagtii dhibanaha waa ku wareejinaynaa. Maanta si rasmi dhibanaha lacagta ugu wareejinaynaa. Waxaan naga codsanaa dhibanahan dee guri hoy ma haysto uu ka galo roobka, gurigu danya dhibanaha muuqaalkiisa soo socon sawiri doonaa insha Allah. Haddana dhibanaha si toosa lacagta ugu wareejinaya Salebaan Xuseen Aadan. Dhibana ee kusoo dhowta lacagtaada.
Dhammaantiin wadi mahadcelinaya, Ilaahayna u mahadnaqaya.
Lacagtii soo gaadhay.
Lacagtiina waa soo gaadhay.
380.
380.
Waxaan ka codsanayaa.
Dembigiina ilaahay dhaafo.
Waxaan ka codsanayaa.
Dembiga waalidkiina Ilaahay dhaafo.
Waxaan ka codsanayaa.
Waxaan ka codsanaya.
Inaad waxay tarka soo tartaan, waxaad kari kartaan.
Inaad haddaa waa tari kartaan, waa tartaan. Guri dib buwaaya.
Guri ma deg, guri wacan ma degani.
Guri waan ma deganay.
Guri la dhisaan rabaa.
Guri lay dhiso yaa rabaa, awoodayda awood kale maayo.
Xanuunkii muddo hayay.
Xanuunkana muddo waayey. Dhammaantiin wadi mahadcelinaya, Ilaahayna u mahadnaqaya.
Lacagtii soo gaadhay.
Lacagtiina waa soo gaadhay.
380.
380.
Waxaan ka codsanayaa.
Dembigiina Ilaahay dhaafo.
Waxaan ka codsanayaa.
Dembiga waalidkiina Ilaahay dhaafo.
Waxaan ka codsanayaa.
Waxaan ka codsanaya.
Inaad waxay tarka soo tartaan, waxaad kari kartaan.
Inaad haddaa waa tari kartaan, waa tartaan. Guri dib buwaaya.
Guri ma deg, guri wacan ma degani.
Guri waan ma deganay.
Guri la dhisaan rabaa.
Guri lay dhiso yaa rabaa, awoodayda awood kale maayo.
Xanuunkii muddo hayay.
Xanuunkana muddo waayey.